Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhowaada barnaamij horeedkeenna. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona jabhadda OLA oo weerar ku ah deegaanka Soomaalida, haddana qorsheynaysa inay jarto wadada tareenka isku xirta Etoobiya Jabuuti. Xaalka u qasan ciidanka militariga Etoobiya oo caddeeyey ee jabhadda OLA ay ku soo duushay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo ka aamusan dhibaatada ciidanka jabhadda OLA ay ka geysanayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Ruushka oo si cad u sheegtay inay tixgelinayso baahida dhinaca militariga Etoobiya, islamarkaana diyaar u tahay inay ku wareejiso qalab iyo sidoo kale diyaarada casri ah. Madhaba in Ruushka uu ka taageerayo dowladda Etoobiya dagaalka ay la geli rabto dowladda dalka Eritrea. Wararkii ugu dambeeyey ayaan macluumaadyo kala duwan kaga hayaa. Halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Nagu soo biir daawada oo subscribe janalkeena haddaad ku cusub tahay, una sii share garee saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada si ay u helaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ka dhaca dalka Etoobiya iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka jabhadda OLA ee Oromada ayaa bilaabay in ay weerar ka geystaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmihii dambe ay soo tarayeen dhibaatada iyo sidoo kale weerarada ay ku qaadayaan dadka degan deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka. Jabhadda ayaa la sheegay in hadda ay qorsheynayso in ay jarto waddada isku xirta Etoobiya iyo Jabuuti, taasoo dhex marta Diridhaba. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay halis midii ugu weyneed oo soo wajahda dowlad deegaanka, maadaama waddadaasi ay tahay mid muhiim u ah. Dhinaca kale, ciidanka militariga Etoobiya ayaa caddeeyey in jabhadda OLA ay ka howlgasho qeybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay dhowaan dagaal kula galeen qaybo ka mid ah gobolka City iyo Qabalaayo ka tirsan magaalada Diridhaba. Ayay jabhadda OLA ka samaysay dhaqdhaqaaq ciidan, sida uu sheegay militariga Etoobiya. Maalintii shalay ayay ciidamada militariga Etoobiya taliska Diridhaba waxa uu weeraray goobo ay ku sugnaayeen jabhadda OLA oo isku dayeeyey in ay jaraan waddada tareenka isku xirta Etoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo sidoo kale weerar ka geystay meelo ka mid ah gobolada Faafaan iyo City. Muuqaal lagu baayay baraha bulshada ayaa muujinayey ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidanka jabhadda OLA iyo qoryahooda oo ay ciidamada militariga Etoobiya qabteen. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay inay tahay dhabarjab weyn oo soo gaaray ciidanka jabhadda OLA oo isku dayayay in ay weeraraan dad reer guuraa ah oo degan deegaano ku yaala gobolka City. Xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay qasan tahay, iyadoo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar uu dhagaha ka laabtay inuu wax ka qabto cabashooyinka ka soo yeeraya dadka reer miyiga ah, kuwaas oo dhibaato badan ku qaba weerarada gaadmada ah ciidamada jabhadda OLA ee Oromada ay ka geystaan dowlad deegaanka. Dhinaca kale, ciidanka dowlad deegaanka ayaa la sheegay in ay kaalintooda gabeen, islamarkaana aysan waxba dheg jalaq siinaynin cabashooyinka iyo dhibaatooyinka kasoo yeeraya dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka. Taasi beddelkeeda ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu loo adeegsanayo in lagu weeraro dadka ka aragtida duwan xukuumadda Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa looga baahan yahay inuu wax ka qabto dhibaatooyinkan soo wajahday dadka shacabka ah reer guuraaga ah, islamarkaana weerar kala kulmaya jabhadda OLA oo doonaysa inay sameyso dhulballaarsi. Dowladda Ruushka ayaa si cad u sheegtay inay tixgelinayso baahiyada dhinaca militariga Etoobiya. Dowladda Ruushka ayaa shaacisay in ay tixgelinayso baahida dhinaca militariga iyo hubka Etoobiya, oo ay diyaar u tahay inay siiso qalabka militari iyo waxyaabaha kale u baahan tahay, sida ay ku warantay wakaaladda Ruushka ee TASS. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa xaqiijiyey in bishii Mey ee sanadkan ay kulmeen saraakiil sarsare oo ciidamada Etoobiya ah oo u soo bandhigay baahida iyo waxyaabaha ay Ruushka ka doonayaan inuu ka taageero, taasina ay si buuxda u tixgelinayso dowladda Ruushka. Wasiirka oo la hadlay wakaaladda Ruushka ee TASS ayaa yidhi: "Waxaan wadahadallo mirodhal ah oo wada shaqeyneed la yeelanay koox saraakiil farsamo oo ciidamo Etoobiyaan ah bishii Mey. Waxaanan leenahay xiriir soo jireen ah oo aad u fiican oo ku saabsan arrinta taageerada dhinaca ciidanka. Mar kasta waxaan diyaar u nahay inaan ku xisaabinno saaxiibtinimadeena Etoobiya iyo waxyaabaha ay daneynayaan si aan u xaqiijinno dhismaha awoodda difaaca Etoobiya."
Wasiirka wuxuu sidoo kale ka hadlay kulankii 25-kii Sebtembar dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo heshiiskii ay gaareen oo ahaa in Ruushka uu warshad nukleera ka dhiso Etoobiya. Sida ilwareedyo ay noo xaqiijiyeen, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadka soo socda safar ku tegi doona dalka Ruushka. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay in Ruushka uu dowladda Etoobiya ka taageerayo dagaalka ay Etoobiya doonayso inay ku qaado dalka Eritrea, islamarkaana ay doonayso in Etoobiya ay dagaal kula wareegto dekadda Casab. Etoobiya waxay wadaa howlgalladii ugu dambeeyey ay ku doonayso in ay isku ballaariso deegaanada ku yaala xuduudda Etoobiya ay la leedahay Eritrea, iyadoo maalmo ka hor magaalada Bure ee ku taala xuduudda dalka Eritrea ee dhinaca Canfarta ay gaareen saraakiil sarsare oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka ciidanka Etoobiya Ridwaan Xuseen iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid khatar usii abuureysa khilaafka diblomaasi iyo midka laga cabsi qabo inuu dagaalku isku bedelo oo u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood. Taasi badarkeeda waxa ay ka carisiisay dowladda dalka Eritrea oo sheegtay in Etoobiya aysan xaq u lahayn inay ka hadasho arrin badda, maadaama Etoobiya la ogyahay inaysan lahayn bad. Si kastaba ahaatee, dadka aada u falanqeeya arrimaha amniga ayaa qaba in tallaabada Ruushka ee ku aadan taageerada dhinaca militariga ah ay soo dedejin karto in dagaal uu ka dhex qarxo dowladaha Eritrea Etoobiya, maadaama maalmihii dambe Eritrea dhankeeda ay ciidamo kusoo daabuleysay xuduudda ay la wadaagto Etoobiya, taasi oo laga cabsi qabo inay soo dedejiso dagaalkan, iyadoo Etoobiya damaceedu ugu weyn uu yahay sidii ay xoog kula wareegi lahayd dekadda Casab oo ay leedahay dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in Etoobiya ay 30 sano ka hor lahayd dekadda Casab, balse ay xoog kula wareegtay dowladda Eritrea, taasoo uu sheegay in la joogo xilligii Etoobiya ay soo ceshan lahayd baddii ay lahayd. Tallaabadaasi waxay cariisiisay islamarkaana carro ka muujiyey madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, isagoo sheegay in Eritreyaanku ay difaaci doonaan islamarkaana ay ka difaaci doonaan cid walbo isku dayda in ay soo fargeliso arrimaha masiiriga iyo badaha dalka Eritrea. Warkii aad ka daawanaysana khiyaara channelkeena Bayaanka TV anaga intaas. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino, una sii share garaya saaxiibadada kale ee ku jira baraha bulshada si ay u helaan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Nabadgelyo.